Salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaa sharaxay arrintan muxuu ahaa ku saabsan xeer nambar 14 ee wax ka beddelka iyo kaabista ay sameeyeen golayaashii golihii naga horreeyey, golaha guurtiduna saxeexay. Waxaa sharaxay xildhibaanadii iga horreeyey ee halkan ku hadlay. Waxaan u sheegaynaa horta shacabka Somaliland iyo cid kastoo danaynaysa arrimaha ururada iyo xeerkaaba. Horta xeerka layskuma diidana xilligii loo gudbiyey madaxweynaha. Waxay ahayd 29-kii bishii lixaad. Xilliga uu warqadda golaha ku soo celiyeyna layslama diidana, oo waxa weeye waa 21-kii bishii siddeedaad. Haddii la kala gooyo labadaa maalmood, 53 maalmood baa u dhaxaysa. Waxaa laysku qabtay, war dastuurku wuxuu sheegayaa 21 maalmood oo 53 bay noqotay. 53-kaana sharcigu ma oggola, oo madaxweynaha way ka wareegtay awooddii faafintu, waxay u soo wareegtay golaha wakiilada ee shurgudoonow faafiya. Waxaa nalala galay ama lala galay ummadda Somaliland la meeraysi. Waxaa lala galay in 53-kii laga dhigo 21 maalmood. Injineerada ayaa xisaabaha qaar ay dhigtaan oo logic la yidhaahdo, mar bay 1 plus 1 waxay noqotaa 1. Nimankii sharciyaqaanada ahaa ee guddoonka la teliyey, 53-kii maalmood xisaab intay isu geegeeyaan la yidhaahdo 21 cisho weeye buu madaxweynuhu wakhtigii buu ku keenay. Waxaan maqli jiray toddobaatameeyadii gabay uu tiriyey Maxamed Ibraahim Hadraawi oo halxidhaale ahaa. Waxaa ku jirtay tiro siman sagaal tuur soddonkeen siddeed hoo waxa hadhay balsuure. Markaa dadku waa halxidhaalo, dadku waxay ku fasireen tiradii sinayd 2000 baa lagu fasiray. Sagaal tuur 1991 baa hadhay. Soddonkeen waa 1961-kii bay tagtay. Siddeed hoo 1969-kii bay tagtay. Waa markii kacaankii Maxamed Siyaad qabsaday dalka. Halxidhaalihii oo kale ayaa la rabaa bulshada Somaliland in looga dhigo sharci oo la yidhaahdo bisha Juunna waxaan ka soo amaahanay 2 maalmood, 7 maalmoodna waxaan kaga darsannay bishii toddobaad. Muxuu ahaa imisaa dhiman? Intaasaa dhiman, inooga soo qaada bishii siddeedaad. Waxa weeye dastuurku wuxuu qeexayaa 21 cisho. Waa la og yahay diiq bay ku tahay madaxweynaha 21 cisho. Waase loogu talagalay dadkii dastuurka qoray, way ku talagaleen inuu diiqaddaa ku jiro oo aanu 21-kaa la dhaafin. Wax cudurdaara oo loo sameeyeyna oo dastuurkaasi u samaynayaana haba yaraatee ma jirto. Marka mar haddii 21-kii aanu ku keenin, waxay arrintii timi shir guddoonow wareejiya oo faafiya. Waxaa yimi annaga halkan waxaanu nahay 46 xildhibaan baanu warqad ku wada saxeexnay, aanu maxkamadda kaga codsanayno inay dastuurka fasiraad ay ka bixiso. Qodobada aanu adeegsanayno unbay iyana adeegsanayaan, 78 iyo 77, annana kuwaas aanu adeegsanaynaa. Marka inay maxkamaddu tafsiir ka bixiso lagama maarmaan ayay noqotay. Way diideen inay maxkamadda nala yimaadaan. Saaxiibbadayo oo golaha nala ahaa waxaanu nidhi, war haddaynu dee halkaa iskala taagnay, xeerkii waa dhaqangal aanu leenahay, idinna aad leedihiin maaha, dee meesha loo noqdee dastuurka inoo fasirtay aan isla aadno. Way naga diideen midhkaana. Saasaana keentay maxkamaddana waannu ka diiwaan gelinnay dacwaddii. Dee wasalaamu calaykum, go'aanka maxkamaddaanu sugaynaa.